Gobolka Sanaag ayaan ku sugannahay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, badiba waa la wareegnay dhammaan ciidamada SSC. Waxaan leeyahay wax allaala wixii maxaabiista aad qabataan xanaaneeya, wixii dhaawaca aad ruux tegina waddanka dowladda innaga oo ah.
Maxaa Ciidagale Ceerigaabo keenay? Aad iyo aad. Waxaa sidoo kale jiro gaadiid dagaal oo uu ka mid yahay gaari qori saaran yahay suug ah oo galabtay casarliiqii dagaallo qaraar oo dhacay kontaroolka bari oo ciidamada SSC ay gacanta ku hayaan ka dhacay lagu qabtay isagana. Gudahaan waxaan ka hadli doonaa macluumaadyadii galabtay aad uga baahan tahay wixii galabtay dhacay saakay waa isku soo xoorinaynaa. Hadda wax dagaal ah oo dhacaya xilligan ma jiraan, xabaddii waa istaagtay, meelaha la kala joogo mataqaanaaye xaaladda Ceerigaabo waa sidee, dhammaan macluumaadyadaas oo dhan baan dul istaagi doonaa. Beesha Warsangeli waa diyaar iyaguna, walow aysan dagaaladii maanta ku jirin, haddana ma rabo inaan ka hor dhaco, waa diyaar. Intaasaan uga baxaya. Dhammaantiin muuqaalkan laygareeya, dhammaantiinna shargareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad waa mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Maantay ilaa galabtay ilaa duuradii dagaallo qaraar ayaa ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Ciidamada SSC Khaatumo ee Hartiyeed ayaana fariisimo waaweyn gacanta ku dhigay oo uu ka mid ahaa garoonkii Ceerigaabo ee diyaaradaha, xaafadihii suuqa hoose oo dhan oo ay xilligan xakameynayaan oo ay maamulayaan ciidanka Hartiyeed. Sidoo kalena kontaroolka dhanka Masagan xiga ee bari gacantay ku hayaan, walow weeraro culus maantay lagu soo qaaday duuradii iyo galabtii oo ay ku jabiyeen baabuur fara badanna ay ku qabsadeen, maxaabiis badan badna ay ku qabsadeen. Haddaan dib idinkugu celiyo, maxaabiistu waa badan tahay, Ciidagale, Samaroon, Ciise bay isugu jiraan. Ciidanka SSC ayaana hadda hayo oo gacanta ku hayo. Baabuurkaas qoriga suuga ahna galabtii baa la qabtay. Istiraatiijiyadda guud ee dagaalkana waa dee waa xogo ciidan oo ma bannaan inaan halkan idinkula wadaago, laakiinse waxaan idin xaqiijinayaa in Ceerigaabo daantii Hartigu ay xor tahay oo ay seef tahay oo aan maanta cidna looga baqayn. Hantidii iyo maalkii iyo naftiina ciidankii gudaha galay ay ilaalinayaan, bannaankana ciidankii laga waardiyeynayo oo ciidanka gudaha ku jiro ciidanka bannaanka joogo ayaa la socda dhaqdhaqaaqooda. Wixii isku daya mataqaanaaye inay gudaha aadaanna ciidankaasa u taagan. Wayna isku xiran yihiin labada ciidan, cid ku kala dhex jirtaana male. Ciidanka bannaanka joogo waxay imaanayaan oo ay teknikadu soo gelaysaa magaalada Ceerigaabo. Ciidankaasi bannaanka jiro waa dhanka kontaroolka bari ee Masagan, Dibqarax ereyadaas weeye mataqaanaaye. Ciidamadii saldhigyada kulahaa Dibqarax ee maanta ee xalay ka guuray wey Dibqarax ee saaki qabsaday kontaroolkii bari ereyadaasi qabsaday waa ciidankaas weeye. Markay halkaas wax walwala lagama qabo, waddadaas waa furantahay, gurmadkooda toos buu ogolaya, tiknikadina gudahay ku jirtaa, bannaankana way joogtaa. Magaaladu waa saas istiraatiijiyadeeda. Ma waxba maanaan lumin ilaa maanta, wax aan luminay haba yaraatee ma jiraan, wax aan luminay ma jiraan. Khasaare dhimasho dhaawac waa jira dhinacyada, rag badan iyaga ayay u tacsiidanayeen. Innagana hal nin ayaa dhankeena ka dhintay, nin oday ah baa ka dhintay, Rabbi naxariis janna ha ka waraabiyo. Iyagana dhowr iyo toban ayay hadda sheegayeen oo hadda saan mataqaanaa meel kasta ay soo dhagayeen u tacsiidanayeen. Jab xooggan ayaana gaaray, waxaadna ka arki kartaa sida ay u muusanaabayaan iyagoo cabaad ku dhuftay waa waray tolla ayay ku haya baad ka arki kartaan khasaaraha dagaalka ka gaaray. Aad iyo aad waa sidaas weeye, meel walba way ooyayaan, way barooranayaan. Dadkan hore aan idigu sheegay, weliba maalintii haddaad xasuusataan suuqa, waxaan idhi maalintii suuqa cambaha ka xadeen baan waxaa idhi war dadkan iyagaana dharbaaxada ku horreeya, dhulkana iyagaa ku horreeya, dhulkana iyagaa ku horreeya, iyagaana dharbaaxada ku horreeya. Dhaqan waxay leeyihiin mataqaanaa dhaqanka Israa'iiliyiinta leeyihiin. Waan la yaabay aniga dadkan oohinta iyo baroorta. Waxay shalay taagnayd Caare Caloolkuus, ninkii jadeecada qabay oo leh Hartigu Ceerigaabo guryaha uga dhisan waxay la mid yahay kuwa Istaanbul mataqaanaaye aan ku leeyahay oo kale. Way soo joogtay.
Hartiyow, kama bannaan bixi kartaan Ceerigaabo, marti edab leh noqda, ma bannaan bixi kartaan, waa la soo dhaafay. Mataqaanaaye magaalada lama soo geli karo, qof hartiya magaalada ma soo geli karo. Inta joogtana waxaan u haysanaa maxaabiista Laascaanood ku jirto. Waa la soo gudbay. Arxabad ka riday magaalada, arxabad ka riday, waa la riday. Inta weliba la riday baa waxaa la qabsaday magaaladii. Car suuqa sare noogu imaada bay dhacday, waa lagu garaacay madaafiic baa lagu garaacay suuqii sare. Waxaa ku xigi doonto inta magaalada soo dhaaftaan Ceerigaabo waad haysataane, car baadiyaha ku dhow dhowe aan joogno noogu imaadana waa soo socotaa. Hadda halkaasay maraysaa. Marka waxaan leenahay hadal yar iyo hawl badan, hadal yar iyo hawl badan. Ciidamada jawaahiirtana waa bogaadinayaa guulaha taariikhiga ay gaaraan. Maxaabiistana waa idin la wadaagay oo horey baan idinkula soo ninkaas ciidagalaha ah iyo dhowr iyo toban qof oo kalea la hayaa, gaadiidka dagaalkee la hayana, qoriga suuga, baabuur kaloo badana la gooyay waa jiraan. Waa intaas weeye. Wax mataqaana dhankeenna ay gaadiid naga qabteen ma uu jiro, wax maxaabiiso ay qabteen mar hore ay soo bandhigi lahaayeen ma jiraan. Xaalku halkaasu maraya. Gacan ku haynta magaaladuna inagu deegaankayagii baan joognaa. Waxa la isku hayana Soomaaliya waa ujeedaa, deegaankaaga uma tashan kartid iyo waan kuu talinayaa, canshuurta xoog ku keenaya, canshuur baad ah keenaya, waxaasaa la isku haya, waxaasna cidna ma qaadato. Kale system baan nahay annaguna, dowlad baan nahay. Maanta Ceerigaabo maamulka sii Qaatumo bay Hartiga jooga ku dabafeelsan yihiin, Isaaqa joogana waxay haystaan Somaliland. Labadaas system weeye meesha. Shacabka yaga annaga canshuurta ka qaadanayno, idinkuna kiina ka qaata. Waa diideen soo maaha? Meeshan waa lagu kala baxaya, cidna la baryi mayo, cidna la baryo. Ciddii nabaddu ay dan u tahayba baa la arkaya. Absolutely halkaasuu xaal maraya. Dee tolkay Warsangeli maanta waanu ballannay, waana la xisaabtamayaa baana ku niri. Meeshan haddii fooli timaada guda qarsi dhammaa, dagaal baa socdo. Haddii ay Somaliland yihiinna Khaatumaan nahay, haddii ay Isaaq yihiinna Harti baan nahay. Aad iyo aad wixii kaloo Harti dhexdiisa ah iyo sidaan maamulkan ugu heshiin lahayn iyo sidaan mataqaana Ceerigaabo systemkeeda ugu heshiin lahayn gadaal baynu u dhiganaynaa. Laakiinse hadda hadday nimankaasi waraaqo beesha caalamka iyo qababacyo lala hadlay yihiinna, maamulkeesii Khaatumaa noo joogo. Haddii mataqaanaa ay dad iska dhicin tahayna, Isaaq baan nahay, Isaaq iyo Harti baan nahay, Isaaq iyo Harti wey dagaalku. Weliba iyagu ay Ciisihiisa Maroon la socdaan oo weliba Ciisihiisa Maroon aan fariin u diray. Insha Allah saasay noqon doontaa, howlahana socdo, mataqaanaa hawshu waa socotaa, ka hor dhici mayno. Xogo badan baa jiro anaa hadda ka hor dhacay, abaabulkuna waa jiraa. Waxaan leeyahay Warsangeliyow, nin waliba geedka u maanta beertuu miraheeda guranayaa. Meeshaas dagaal baa lagu jiraa, halgan baa lagu jiraa, weli ma dhammaan. Oodi siday u kala sarraysaa loo kala qaaday. Adaa maanta halkaasi xigo ooda ugu sokayso Dhulbaanta markuu xabad ku bilaabato la rabo inuu garab istaago waa adiga. Wixii kale war aynu tashanna iyo war halkan aynu u boodniyo ma jirto. Harti maantay Dhulbahanta hormuud u ah, runta in laysku sheegaa fiican. Harti maantay Dhulbahanta hormuud u ah markay colaadda tahay iyo horumar intaba, colaadaasna iyagaa go'aamiyey. Qof kastoo Harti ah, ama Warsangeli ha noqdo, ama Dashiisa ha noqdo, ama Kaskiqaba ha noqdo, ama Liibaangasho ha noqdo, ama Majeerteen ha noqdo, waa inuu ku dabafaylo. Markaas kadib baynu tashanaynaa. 34 sanaa jooga Warsangeli muu Ceerigaabo qabto, muu mataqaanaa dadka lagu leynaya ka hadlo? Ma dhicin. Laakiinse maanta wiil Siciid Harti la yidhahdaa soo baxay, isagaa u soo celinayo mataqaanaa shacabkii Hartiyada Ceerigaaba ku sugnaa xaquuqdoodii, isagaa u dagaalamaya. Waa in lagu dabafaylo aad iyo aad. Wax hadalkaa meesha ma yaallo, maa la ila hadlayo, waxaa soo dhammaatay. Ku dabafayla ciidankaas, waa in lagu dabafaylo saraakiishaas, waa in laga amar qaato. Wixii markaas mataqaanaa ka dambeeya aynu tashan doonaa. Haddaba soo canshuur lagaama qaado adoo Warsangeli, miyaa diidi kartaa? Soo Isaaq kaama qaado canshuur, maxaa ku diidaysa haddii SSC qaato ma kaa qaato? Waa waxba, waa hadal meel waaye wey, waa nin qolo kale u shaqeynaya. Dadka warxumo tashiilka ah waa inay mataqaanaa laga fogaado. Harti is Harti.